Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Bashiir Xirsi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, qaybna ay ka ahaayeen maamulka wasaaradda ee gobolkani Togdheer, ayaa gaadhay deegaanka Qalloocan ee gobolka Togdheer, iyagoona kulamo kala duwan la yeeshay maamulka deegaanka, odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasi kala duwan waxaa lagu falanqeeyey xaaladda adeegyada caafimaadka ee bulshada, baahiyaha mudnaanta leh, iyadoona socdaalkani wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ujeeddadiisu ahayd xoojinta kormeerka tooska ah ee xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada fogfog, si si dhab ah loogu qiimeeyo baahiyaha jira iyo heerka ay marayaan adeegyada caafimaadka ee la siiyo bulshada. Kormeerkan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray tayada adeegyada, helitaanka daawooyinka, shaqaalaha caafimaadka iyo habsami u socodka maamulka xarumaha. Wafdiga wasiirka iyo agaasimaha guud waxaa ku soo dhoweeyey ugu horreyn deegaanka Qalloocan ee gobolkani Togdheer maamulka deegaanka, odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada deegaankaasi, kuwaasi oo uga warramay wafdiga wasiirka iyo agaasimaha guud xaaladda caafimaad ee deegaanka.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa wasiirka iyo wafdida uu hogaaminayo, iyadoo duruufo badani jiraan waynu u mahad celinaynaa. Xumado iyo kolley qaybo dee xanuun ahoo sahlan baa jiro, laakiin dadkii abaartu ee iska jilicsanaa waa la jiifaa dadkii, iyo dee dadka abaartoo nafaqo xumo iyo iska wakhtiga jira unbay la xidhiidhaan. Dawooyinka iyo howlaha iyo wixii meesha u baahnayd waa noo keeneen, si wanaagsan bay noola shaqeeyaan.
Deegaankan waa deegaan aada u ballaaran, aad iyo aad baa waxay uga dilaacday xanuunkii dengue feverka la odhanayay. Sidoo kale waxa uu heliyey xanuunkii la odhanayay jadeecadii oo kale ayaa sidoo kale ku dhacday. Markaa yar iyo weynba ay la jiifaan. Xanaanadu waa xanaano kolley muddo badan iminka jirtay. Xanaanada marka hore waxaa aasaasay deegaanka, muddada intaa leegna iyaga gacanta ku hayay, hadday maxay ahayd mushaaraadka shaqaalaha tahay iyo hadday tahay wada maxay ahayd looga baahan yahay xanaanada looga baahan yahay.
Waa u oomannahay wixii dowladda ay waajib u lahayn, waa u oomannahay. Mar haddii Ilaahay isu keenay, waxaan u rajaynaynaa inaanu helnaa.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Togdheer Doctor Cabdisamed Axmed Roble ayaa la hadlay dhankooda bulshada deegaanka Qalloocan.
Anagu wasiirka xafiis ahaan aad baan iskugu xidhannahay. Xildhibaan Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo isna guddida ka mid ah waa dadkaanu sida dhow uga wada shaqeyno xaaladda caafimaad ee magaalada Qalloocan iyo xanaanadanba. Xanaanadoo xidhan baanu nimi, agaasimaha guud baa markaa xadhigga ka jaray. Intii maalintaa ka dambeysay, wax allaale wixii dawo ah loo baahdo wasaaradda ayaa supplyga siinaysa.
Waan xasuustaa sanadkii 2025-kii bishii toddobaad baan halkan soo marnay goor habeena. Halkan waad ogeydeenoo xanaanadana way xidhnay. Habeenkaa waxaan ballan qaadnay, waxaad noo sheegteen in xanaanadiidu ka xidhan tahay, waxaad sheegteen in shaqaalihii aad idinku gacanta ku haysaan, laakiinse wixii ay ku adeegi lahaayeen aanay jirin. Waxaad kaloo sheegteen in wasaaradda aynu ku jirin xanaanadan. Waxyaabahan ballan qaadnay waxaa ka mid ahaa in xanaanada la furo, oo markii baynu furnay. Waxaan kaloo ballan qaadnay bay ahayd dhammaan dawooyinka lagu adeegayay wasaaraddu ay keento. Waxaa kaloo ballan qaadnay in adeegyada kale sida tallaalka iyo hooyadu inay ku umulaan wixii loo baahayay qalaba ay wasaaraddu damaanad qaadayso. Waxaan kaloo ballan qaadnay in aanu shaqaalahana wuxu raadin doono, laakiin waktiga aanu sheegnay in aanaan u haynin in markaa payroll lagu daro ama shaqaalaha gacanta lagu qabto. Waxaan filaya afarta qodob saddex ka mid way fuleen. Kow, xanaanadii waynu furnay. Laba, dawadii waad heshaan. Saddex, qalabkii tallaalkii oo yaalaano, tallaagadii waa kuwan yaallo, tallaalkii uu ka baxaa, ilmaha yara dhasha halkana lagu tallaalaa. Sidoo kale hooyooyinka way inoogu umulaano, qalabkiina wuu yaallaa. Wixii idinka dhiman hadday jiraan iminkana waanu dhamaystir.
Laakiin wixii karaanka iyaga ah waxba idinkama akranayo. Weliba xagga shaqaalaha xaqna waad u leedihiin runtii. Waxay Somaliland deegaanada kale helaan inaad heshiin. Markii horena isku tashi bayd ku joogteen oo idinkaa dee wax siin jiray. Intaan wax soo helayno dee kolley horta cidna ku halayna sii wada, annaguna waa idiin soo dadaalayna. Midun baa muhiim ahoo in xaruntani ay furaato, dawooyinka laga helo, carruurta lagu tallaalo, dumarkuna ay ku dhalaan. Taana insha Allah xagga dawooyinka runtii aad baan ula soconaynaa. Markii hore haddaad dawada iibsanayseen, iminka insha Allah waxaan isku daynaa bal dawada horta in laydiin soo gudbiyo. Xagga shaqaalahana runtii aad iyo aad baan ku dadaalaynaa. Deegaan kasta oon marrana su-aashaas wayna haysataa payrollka. Meesha 10 qof ka shaqayso ama 15 qof, meelaha ugu fiican bay saddex qof kaga jirtaa payrollka. Marka dhibaatada waa la wada qabaa runtii. Payrollkuna wax saa usii badan ma suu agaasimuu sheegayoo de haddana waxay dhaantaa wax leedahay dhaantaa. Qof aan waxba qaadan oo shaqaynayo intuu soo shaqo tago halkaa maanta oo dhan taagan iyo qof waxay qaataa way kala duwan yihiin. Marka insha Allah dee waan idiin soo dadaalaynaa.
Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.